Shirkii wadatashiga qaranka ee madaxdii hore ee dalka uga socday magaalada Garowe ee uu soo gabagaboobay, warmurtiyeed ayaa ka soo baxay ka kooban ilaa dhowr qodob. Warmurtiyeedkaas ayaan rabaa inaan isdul taago. Daawada muuqaalka sheergare, page-ka like saar, ee soo dhowaada. Magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland waxaa maalmahanba ka socday shir baa uga socday madaxdii hore iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Shirkaas oo lagaga arrinsanayay arrinta uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka Soomaaliya shaar isaga leeg uu ka dhex tosho, sidoo kalena uu damacsan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu muwaadinimada Soomaaliyeed uu ka qaado, maadaama guud ahaan Xasan Sheekh uu doonayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya inuu bedelo oo uu ku bedelo yacni wadar ogol la-aan inuu ku bedelo ayuu doonaya. Madaxda dhowr qodob bay ka soo saareen, laakiin labada saddexda qodob ee ugu muhiimsan ayaan rabaa inaan isdul taago. Madaxdu si fiican bay u hadleen, waxayna sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu hayo wadda yacni qardajeexa, inuu hayo wadda qardajeexa inuu hayo oo uu doonayo dastuurkii Soomaali ay wada ogolka ku ansixisay inuu keli ogol uu ku bedelo inuu doonayo. Waxayna ugu baaqeen in uu yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joogo waddada qardajeexa ee uu hayo ee ragaadka badan, inuu ka istaago ayay ugu baaqeen. Allah iyo cizag, sax weeye, waan soo dhaweynaynaa. Qodobka waa qodobka koowaad. Yacni Xasan Sheekh wuxuu rabaa dastuurka Soomaaliya guud ahaanba inuu bedeluu doonaya. Jamaahiiray, waxaa laidinkugu sheekeeyey madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya u yeelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale inuu ka dhigo dastuurka Soomaaliya yacni dastuur madaxweynaha uu 3 jeer iyo ilaa 4 jeer uu tartami karo, siyaasiga inuu xilka madaxnimada u tartami karo. Labadaa qodob baa la idiin sheegay. Yacni qodobada kale ee ku hoos aasan waxaa ka mid a in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yihiin calaamadda yacni toddobada ah ama sevenka ah ee jamhuuriyadda shacabka ku nool keliya inay muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin baa yaa ku jirta. Yacni dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa xidigta calankeenna cawaale ku taalla ee shanta gees ah, shantaa gees Soomaalida ku nool oo dhan inay muwaadiniin yihiin oo isku xaq yihiin. Xasan Sheekh iyo waxa weeye wiilka Shiniila ku nool inay isku xaq yihiin buu dastuurka Soomaaliya sheegaya. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa inuu yacni xuquuqda dastuuriga ah ee uu dastuurka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida siman u siinayo inuu qaaduu doonaya. Idinku waxaa idinkaga dhegtay arrintan yacni waxa weeye siyaasiyiinta, ra'iisul madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, iyo sidoo kale muxuu ahaa inuu madaxweynuhu ama shaksigu uu tartami karo 3 ilaa 4 jeer inuu xilka qaban karo. Labadaa qodob baad indhaha ku haysaan, waxaa ka weyn waxa ku hoos qarsan. Xasan ajenda shisheeyuu wataa, wuxuuna doonayaa marka muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu xuquuqda ka qaaduu doonaya. Laakiin madaxdu iyaga waxaa u daran in yacni Xasan uu dastuurka uu ku qoro in shaksigu 4 ilaa 3 jeer uu tartami karo. Waxaa kaloo iyaga dhibaysa Soomaaliya in yacni hanaanka awood qaybsiga ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne in laga guurana waa ka soo horjeedaan. Labadaa qodob ayaad badanaa warbaahinta ka maqashaan. Laakiin Xasan wuxuu doonayaa guud ahaan dastuurka Soomaali u yaalla inuu bedelo ayuu doonayaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta muwaadiniinta Soomaalida wada ah wuxuu doonayaa inuu ka dhigo qaarna muwaadiniin Soomaaliyeed, qaarna inuu ajnabi ka dhigo ayuu doonayaa. Soomaaliya wuxuu doonayaa xoogga dalka inuu baabi'iyo oo uu yacni 3000 oo booliis oo u sameeya ayuu doonayaa. Marka madaxda way si fiican bay u ifiyeen. Xasan marka waa inuu ka joogo. Dastuur haddii la bedelayo waa in dastuurka la qoray bulshada rayidka loo soo bandhigo, afti la geliyo, dadka yacni referendum laga qaado weye. Dastuurkaa waan ku qanacnay, dalka dastuur ha looga dhigo markay shacabka yidhaahdaan ayaa yacni dastuur u noqdaa. Haddii waddanka yacni gees ka gees dastuurka la geyn kara weye, tuulo ilaa caasimadda la geyn kara weye. Haddaan la geyn karinna, saamilayda siyaasadda oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo odayaasha dhaqanka iyo arrimaha bulshada, waan ogeyn 3000 oo erga ah ayaa dastuurka maanta inoo qoran lagu ansixiyo, wada ogola lagu ansixiyey. Soomaali o dhan marka inay ka fadhiisato weye, xataa haddii la bedelayo oon afti shacab la gelin karin, Soomaali inay ka wada fadhiisato weye. Laakiin Xasan wuxuu og yahay saamilayda siyaasadda iyo dhaqanka iyo arrimaha bulshadaba inaysan ka aqbalaynin. Marka wuxuu doonayaa dastuurka Soomaaliya inuu keli ogol ku ansixiyo, shaarleeg inuu ka dhex tosho, inuu xoog iyo qori afkii ku ansixiyo ayuu doonaya. Qodobka halkaan uga baxayaa, halkaasaan aan uga tegaya oo madaxda waxay dhaheen Xasan ha ka joogo jidka yacni muxuu ahaye qardajeexa ah ee uu hayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxay tacsi u direen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee beryahan waxa weye saraakiishooda aada loo leynayay. Waxayna Xasan Sheekh ku eedeeyeen waddadii ama dhabbihii ciidan dhiska Soomaaliya xoogga dalka lagu dhisayay inuu ka leexday, ciidankiina uu baabi'inayo ayay ku eedeeyeen. Daawada, taasi waa xaqiiq, macaad baa kaa saaran ciidankii Soomaaliya.
Xasan Sheekh inuu baabi'inayo oo saraakiishii meel kasta waxa weye argixiso loogu loogay macaad baa kaa saaran. Wuxuu yidhi mayd yaa u dambeeyey kaa la sii sido. Caawa waxaa ugu dambeeyey sargaal, yacni waxa weeye sare Liibaan Golcad ayaa dhintay, oo waxa weeye ciidamadii ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah, oo meel cidla argixisada ay ka heshay oo si ku talagala loo dilay. Waxaan ogeyn Qaroole iska daa, Suuluga iska daa, kuwii kale Shaah Macabe xisaab male dee soo sheeg sheegay, ilaa 100 sargaal baa la dilay oo xidigla ka sarraysa Xasan intuu madaxweynaha u noqdo. Marka madaxdu qodobka labaad ee warmurtiyeedka waxay ka dhigeen Xasan Sheekh inuu ka leexday dhabbihii ciidanka Soomaaliya lagu dhisahayey, dhabbahana uu kusoo laabto, ciidanka uu argagixisada u loogayana uu joojiyo, ee uu dagaalka qorshe la-aanta ah, ee istiraatiijiyad la-aanta ah, ee saad la-aanta ah, ee rasaas iyo hub la-aanta uu gelinaya ha ka joogay dheh. Qodobkaa qodobka labaad buu ahaa. Qodobka saddexaad, madaxda waxay isku raaceen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo labadii madaxweynehe horeba in yacni guddi qabanqaaba ah yacni ay qabtaan bay isku raaceen, guddigaas oo yacni qabanqaabiya shirweyne wada tashi oo Soomaali ay yacni ku tashanayso, Soomaali ay ku tashanayso. Waayo maanta Xasan wuxuu gaadhsiiyey dalka Soomaaliya qarka wuxuu u saaray in midnimadii Soomaaliya ay kala dhantaalanto, in Soomaali ay kala tagto, in Soomaali ay kala tagto ayuu dalkii maanta yani Soomaaliya Xasan ugu dhoweeyey. Taasay ka digeen, waan soo dhaweynaynaa, waayo dalkii Soomaaliya lagu soo duulay, ciidankii wuu baabi'iyey, dagaal aan qorshaysnayn oo dowlad goboleedyadu aysan kula jirin, oo macawisladu aysan kula jirin, oo aan qorshe lahayn, oo aan gurmad lahayn, oo aan raacda reeb lahayn iyo ciidanka wax daba socda ayuu Xasan ciidankii geliyey. Xilli dalkii waxa weeye baddiisii iyo barigiisiina Etoobiya ay sheegatay, wuxuu dalkii Soomaaliya geliyey yani khilaaf iyo dastuur iyo waxaan loo baahnayn ayuu ku mashquulay. Marka madaxda waxay si cad u sheegeen Xasan inuu si ku talagal ah ciidankii qaranka u burburinayo, uuna kusoo laabto ciidankii la dhisay. Labada madaxweyne ee warmurteedka soo saaray waa Shariif iyo Farmaajo. Waan ognahay labaduba waxay ku suntan yihiin ciidan dhis bay ku suntan yihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii muqaawamadii iyo argixisada magaalada Muqdisho ku habsatay ka xoreeyey buu ahaa, ee dirayska xidhay buu ahaa, ee habeen iyo maalinba tuutaha ku seexanay. Farmaajona waan ognahay 4ta sane uu madaxweynaha ahaa ciidanka Soomaaliya wuu kala nidaamiyey, ciidan isbiin leh, tababar leh, oo waxa weeye military ID askari kasta uu leeyahay, oo system loo mushaarka system ku qaata ayuu sameeyey. Xasan wixii inuu baabiyey baa marka cad. Marka madaxdu qodobka koowaad ee ciidamada Xasan Sheekh aad bay ugu dureen, war murtiyeedkana qodobka koowaad buu ka ahaa. Waan soo dhaweynaynaa, way caddahay Xasan inuu ciidankii baabiyo. Qodobka afraad wuxuu ahaa Xasan Farmaajo iyo Sheekh Shariif isagaa ka dalbaday inay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Deni, ay waan waan dhex dhigaan, ay u kala dabqaadaan. Sidaasayna labadii madaxweynehe hore magaalada Muqdisho ku yimaadeen. Waxay qodobka marka ku sheegeen markay Muqdisho yimaadeen Xasan inuu meermeeriyey oo uu ballankii ka baxay. Ilaan Xasan waa munaafaqe, dhalinyarta baraha bulshada ku jirta ilaan bilaash umaysan lahayn Xasan munaafiq. Munaafiqa waxaa idaa wacada kadaba. Labadaa oday ee hore ee madaxweyneyaashii qaranka, ilaan qofku markuu ulul amri soo maro qofka caadiga waa ka duwan yahay. Hadduu madaxweyne soo noqdo iyo qofka hadduu uwaas yahay iyo hadduu suldaan yahayba waxaad u taqaanaa malaaq, oday nin dhaqan hadduu yaho, yacni beel ay ku caana shubtay, iyo hadduu madaxweyne yahayba, yacni sida dadka caadiga loolama dhaqmo. Labadaa madaxweyne hore Xasan isagaa ka codsaday Deni inay dhexdhexaadiyaan oo Xamar ay yimaadaan. Markay Xamar yimaadeenna wuu uga baxay oo inuu warwareejiyo oo waxa weeye sida dadka caadiga ah ee xildhibaanada iyo waxa weeye dadkan caadiga Xamar uula dhaqmayo, intuu madaxtooyada maalinka ku ballamiyo uu leeyahay madaxweynuhu waa xanuunsan yahay iyo madaxweynaha safar buu ku jiraa dhaha, ayuu madaxda ula dhaqmay. Waa uu ka cagajiiday, way ku dureen. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa Xasan inuu munaafiq yahay, waayo rag looga qaateena odayaal dalka soo hogaamiyey ayuu ka codsaday isaga iyo maamulka Puntland inay dhexdhexaadiyaan. Markay yimaadeenna wuu uga baxay. Markay uu uga baxayna iyagaa waxa weeye bilaabay in ay dalkii waxa weeye ay Xasan ka badbaadiyaan, waayo waxay og yihiin Deni inuusan Xasan wuxuu og yahay de Deni uma tanaasulaya de. Puntland waa hooyadii federaalka. Kharashkii Puntland ayuu waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo ku joogay, Xamar ku qabtay, waxa weeye dhiiggiisa ku waraabiyey, walaalkii u dhintay. Puntland hooyadii federaalka wey, waa maamul goboleedka ugu awood badan maamul goboleedyada Soomaaliya ka koobanta, waa maamul goboleedka ugu da'weyn. Marka Puntland yacni beesha Daaroodna iyadaa waxa weeye badanaa u taagan, sidoo kale maamul goboleedyada iyo Soomaali federalismkeeda in la ilaaliyana iyadaa u taagan.
Marka Xasan wuxuu yacni ogaaday oo u garowsaday in hadduu Deni la fadhiisto, Deni uusan u tanaasulayn, dastuurkana suu doono inuu ka yeelo, Deni inuusan ka yeelaynin buu ogaaday. Marka saasaa keentay inuu ka cagajiido. Calaa kulli xaal, madaxdu waxay garteen in yacni dalka la badbaadiyo, dalka in la badbaadiyo. Xasan waa loo digay. Xasan waxaa la yidhi: "Wataciyaha udunu waaciya." Xasanow, haddaad waxa weeye dhegtaadu waana gelayso, wax waa laguu sheegay. Maanta Soomaali ama waad kala geyn ama waad isku hayn ama dantaadaad ka dooranaysaa. Waxaa la yidhi madaxtinimo hadday wax tarayso, 5 sanaad soo ahayd, haddana 4 sanaad tah, maxaa tartay ummadda? Maxaad soo kordhisay? 4 sanoo kale haddaad nagu darsato, dastuurka aad bedesho, maxaad ummadda usoo kordhinaysaa oo faa'iida oon ka ahayn hanti la boobo, haweenkaago waxa weeye ummaddii waxa weeye dhiigmiirata ku noqda oo hooyooyinka uurka lahaa lacag $10 dul saarta? Waxaan ka ahayn saraakiishoo la baabi'iyo, ciidankoo la tirtiro, dhulkii danta guud oo la gato, waxaan ka ahayn madax Xasan oo soo kordhinaysaa? Ummaddu hadday madaxweynaha waxqabadkiisa ka hesho, iyadaa soo ceshatay. Malaysia Mahathir Maxamed ninka hormariyey 20 sano markuu waxa weye isagoo 70 jir xilka ka fadhiistay, waxay dheheen lagaama maarmo. Shan iyo waxa weeye 90 sano isagoo jiro ayay dheheen kaali ra-iisul wasaare noo noqo oo dalka hogaami. Maanta wuu hogaamiyay isagoo waxa weye 98 jir ah oo cad ah, isagaa Malaysia hogaamiyey. Marka yacni 20 sano, 25 sano ka maqnaa saaxadda siyaasadda, waa laga maarmi waaye. Xasanow, marka ayaan horena hoodaad ku noqotay iyo Farmaajo ka carar ayaad madaxweynaha Soomaaliya ku noqotay. Waxqabad 4-tii sana aad hormarsatay laguma soo celin ee ummadda hor dhaafo, afartaadan iimaanso, haddii kale Soomaali kala gee. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.